Wararka caawa qaybtan aan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn shirkii u dhexeeyey madasha samata bixinta ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku soo dhammaaday is-afgarad hordhaca, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ajiibay dalabkii mucaaradku ay doonayeen qodob ka mid. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa ballanta 20-ka bisha Agoosto ee soo socota iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo u seexseexanaya siyaasiyiinta mucaaradka ah. Miyuu aqbali doonaa haddaba doodiisa ku saabsan dib ula noqoshada qodobada dastuurka? Shir kale oo deg deg oo ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasoo mucaaradku ay wax iska weydiiyeen ballanta loo qabta madasha markii afraad iyo fulinta laga sugaya Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan qudhiisa kulamo deg deg ayuu ka bilaabay xarunta Villa Soomaaliya, taasoo ku saabsan in wadatashi xooggan laga yeesho qodobada muhiimka. Sidoo kale warar culus waxay sheegayaan in madasha samata bixintu ay ku kala jaban yihiin qodobada qaar, oo xubnaha qaar ay soo jeediyeen bilowgii in madaxweynaha lagu cadaadiyo guud ahaanba in laga laabto arrimaha dastuurka, balse xubnaha qaar ay ku doodeen inaan la kala hadlin oo doodii hore ku saabsaneed cutubka afraad oo kaliya in laga laabto. Guud ahaan qodobadan ayaan ku falaqaynayaa. Maxay ka dhigan tahay daawada? Fikirkaada nala wadaag in markii afraad muddo loo qabto mucaaradka, iyaguna ay aqbalaan, madaxweynuhuna uu ku doodo in dib la isugu soo laabto kulan kale. Fikirkaada qaybta faallada inoogu soo qor. Waxaynu ku bilaabaynaa shirkan oo ahaa mid xasaasiya, shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka siyaasadda falaqeeya ay isha ku hayeen, ayaa sida wararka hordhaca muujinayaan kusoo dhammaaday is-afgarad kooban oo lagu sheegay in qolo walba ay dib ugu laabanayso wadatashi. Mucaaradkuna waxay sheegeen inaysan u dhinayn wax wadatashi, markaana loo baahan yahay in la helo is-afgarad dhaba oo ku saabsan qodobada doorashada ee dastuurka uu buddigu yahay. Sidan xogta ku hayna hadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay dhegaysi iyo wadatashi iyo dood iyo sidoo kale kulamo gaargaara oo dhacay kadib, wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday rabitaanka mucaaradka inuu wax ka qabanayo ee ku saabsan in la helo ajende laysku raacsan yahay oo doorashaa. Sida xogtu sheegayso, kulankan bilowgii wuxuu ku furmay dood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka u sheegay in haddii madasha iyo madaxweynuhu heshiiyaan, mucaaradku aysan ahayn iyaga oo kaliya, mucaarad kale uu jiro, iyaga qudhooda looga baahan yahay inay keenaan midnimo mucaarad oo dhaba. Isagana wuxuu ballan qaaday inuu keenayo midnimo madaxtooye dhaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sidoo kale u sheegay madasha samata bixinta in ay ballaariyaan wadatashiga. Madaxweynaha ayaa fagaaro ka sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ka diideen dhowr qodob iyo dhowr casuumaad oo u diray isagu, una sheegay inuusan waxba ka qaban karin, iyaguna ay doonaan maadaama ay isku dhow yihiin. Shirkan oo ahaa kii saddexaad ayaa mar kale lagu ballamay 20-ka bisha Agoost ee soo socota in dib loo furo, wallow wararka qaar ay sheegayaan 10-ka bisha Agoost. Labada dhinac ayaa sida warbixintu sheegayso ka wada hadlay cutubka afraad ee dastuurka, kaasoo dhigaya doorashada dalka, madaxweynaha, awoodaha dowladda ay ku qeexan yihiin farqooyinkiisa kala duwan. Qodobkan oo ah qodobka ka hadla awoodaha dowladda, xukuumadda, madaxweynaha, baarlamaanka iyo doorashooyinka. Sidoo kale cutubka afraad oo ah cutubka haddii dib loogu laabto qodobkii hore ay ka dhigan tahay in doorashooyinkii hore lagu laabanayo ee teendhada, ayaa u muuqanaya haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulay inay ka dhigan tahay in dib loogu laabto doorashadii hore ee heshiiska lagu ahaa. Dhinacyo mucaaradka ka mid a qaarkood waxay sheegeen in madaxweynuhu ballan qaaday inuu ka laabanayo cutubka afraad, balse waxa uu xaqiijiyey inuu u baahan yahay wadatashi dheeraad ah inuu ka galo arrintan, maadaama wakti la geliyey, juhdi la geliyey, qodobada ku qoran ay yihiin madaxweynaha waxaa si toos u dooranaya Dadweynaha qodobada lagu qora hadda. Xubnaha mucaaradka oo aaminsan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dheeraysiga muddaxileedka iyo sidoo kale go'aankiisa ku saabsan inuu xoojiyo fikirka ku saabsan, sida warbixinta aan ku helnay, in dib loo dhigo shirarka wadahadallada, ayaa la soo warinayaa in suurtagal ay ka dhigaysa arrintan in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu xoogga saarayo sidii loo kala jibi lahaa mucaaradka, loo qiimay lahaa dulqaadkooda, iyo sidoo kale inay jiraan isbedello uu ku baadigoobayo ajandayaal iyo aragtiyo aan la ogeyn sida ay noqon doonaan dhammaadkooda iyo bilowgoodaba. Haddaba madaxweynuhu ma dhihin waa tanaasulay oo waa ka laabtay qodobkan, laakiin waxa uu yidhi aan 20-ka bisha Agoosto dib isugu soo laaban, isiiya muddo bila si aan qodobkan, yacni maadaamuu yahay qodob ballaaran, aan wadatashi ula yeesho guddoonka baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale qodobo kale, dhinacyo kale oo muhiima. Kadib haddii layga soo diidana waad igu soo celinaya, haddii laga aqbalana sidaasaan uga laabanayna oo doorashada lagu galaya. Mucaaradku waa rajo ku nool. Waxaa loo diray go'aan 50-50 ah oo feedbacka ka imaanaya aan la ogeyn. Shirka dhexmara mucaaradka ee Villa Soomaaliya, dad badan ayaa aaminsan gacmo daalis inuu u badan yahay, madaxweynuhuna ruux dheeraysi in doorasho lagu dulqabto mucaaradka degmooyinka ah qorshuhu uu yahay. Xasan Sheikh inuu aqbalo qodobka cutubka afraad, gaar ahaan cutubka tibaaxaya hanaanka doorashada, waa sida ay sheegayaan xubnaha qaare, waxay ka dhigan tahay in sida muuqata mucaaradka uu ka dhigay kuwa doodoodu ay tahay mid aan meel cidla looga tegi karin. Madaxweynaha ayaa codsaday in waqti la siiyo inuu la tashi yacni sameeyo. Natiijada ka dhalan karta ka laabashada wax ka beddelka dastuurka ayaa ah dhammaadka mashruuca doorasho dadban, aan idhaahdo dhammaadka doorasho qof iyo coda. Su-aashu waxay tahay, kala laabashada madaxweynaha ee dastuurka iyo wax ka beddelkiisa dhab ma yahay mise waa qayb ka mid a siyaasadda cagajiidka ah ee loogu seeto dheeraynayo xubnaha mucaaradka? Su-aashu ama su-aalaha ka dhalan kara ayaa ah, madaxweynaha Soomaaliya ma wuxuu doonayaa in uu ku dul xaqiijiyo doorashooyinka dowladaha hoose inta la isjiidayo? Natiijadu ma cadda laga gaari doono ajandayaasha, laakiin weli dooddu waxay u muuqataa in lagu jaahwareersan yahay oo madaxweynuhu jaahwareerinayo xubnaha mucaaradka. Waaye, bal dhinaca kale aynu eegno. Madashu markay ka soo laabtaan, sida lagu yaqaanaba, waxay sameeyaan falaqayn sida laga yeelaya doodda madaxweynaha. Bal intaa falaqaynta eegin, warar hoose waxay sheegayaan mucaaradku inay kala jaban yihiinba oo laba garab ay yihiin, weliba si xooggan ay u kala jaban yihiin. Bilowgii kulamadii hore dhacay ee ka horreey shirkan, mucaaradka qaar waxay soo jeediyeen in madaxweynaha lagu cadaadiyo dhammaan in laga laabto cutubyada dastuurka oo dib loogu laabto dastuurkii hore. Sidaasi daraaddeed madaxweynaha maadaama ballamaha isaga uu ka baxayo in ballanta looga baxo. Soo jeedintaas waa xoogganeed oo ma ahayn hal musharax iyo laba musharax ee waxaa soo jeediyey musharaxiin dhowra. Laakiin sida la ii sheegay, maadaama bilowgii kulankii labaad lagu ballamay cutubka afraad oo kaliya in laga doodo, laga hadlo, iyaguna ay soo jeediyeen inaan la furay mashruuc kale, ayaa la isku raacay. Doodda dhehaysa ama ku doodaysa in madaxweynaha lagu cadaadiyo inuu ka laabto dhammaan qodobada dastuurka, haddana wararku waxay xaqiijinayaan inay jiraan isbedello. Xubnaha mucaaradka ayaa la leeyahay waxay u arkaa madaxweynuhu inuu luggoynayo siyaasiyiintan, una arko xubno yacni sawirro lala gelayo, muuqaalo lala duubayo, dabadeedna dadka loo sheegayo iyo beesha caalamkaba wadahadal inuu socdo. In afar kulan laga yeesho hal qodob maxay ka dhigan tahay? Maxaa lagu macnay karaa? Markii shirkaasi uu soo dhammaaday kadib, golaha samata bixinta Soomaaliya ayaa shir gaara ku yeeshay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kulankaas diiradda lagu saaray falaqayn ku saabsan qodobada lagala kulmay madaxweynaha ee dhigaya in dib la isugu soo laabto inuu tanaasulayo. Xubnaha qaar waxay sheegeen Haddiiba madaxweynuhu yiri sheekadan dib ayaan ula laabanaya oo wadatashi ayaan gelinaya, qodob walba in laga filo karo diidmo iyo inuu aqbalo. Sidaasi daraaddeed warbaahinta aan la hadalno, aan ummadda u sheegno waxaan ku ballannay, si markhaati ay u noqdaan dadka Soomaaliyeed indhahooda aba dhegahooda ay u maqlaan wixii lagu soo ballamay. Madaxweynuhu bilowgii wuxuu u sheegay inaan warbaahinta lala hadlo, laakiin mucaaradku markay isku soo laabteen caawa waxaa la sheegay inay ku ballameen, yacni inay ka doodeen in warbaahinta lala hadlo oo tafaasiil la siiyo. In la isku raacay iyo in dib loo dhigay weli go'aan lagama gaarin oo ma cadda. Ma la hadli doonaan mise doodaasi waa qabyo weli oo xaqiiqo looma hayo inay aamusi doonaan oo fariinta madaxweynaha ajiibi doonaan iyo inay warbaahinta la hadli doonaan. Waa hagaag. Isla madaxtooyada ayaan ku laabanaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa la soo warinaya inuu kulamo degdega ka bilaabay xarunta Villa Soomaaliya. Marka laga soo tago shirarka madasha samata bixinta, waxaa jira garba muhiima oo aan laga maarmin sida muuqata weliba, sida madaxweyneyaal kaloo horoo maqan, maamullo maqan, waana xujo weyn oo hor taalla madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sida wararku muujinayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdega ka wada xarunta Villa Soomaaliya. Kulankaas weli xog dhaba kama soo bixin oo lagama hayo. Waxaa looga hadlayaa arrimaha amniga, siyaasadda, doorashooyinka. Sidoo kale wararku waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintan uga hadlayo feedbacka ka yimid markabka lagu qabtay gobolka Bari oo weliha ku sugan magaalada Boosaaso. Warar kale waxa ay xaqiijinayaan inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya inay dhici doonaan dhowr qodob oo madaxweynaha Soomaaliya maalmahana soo aadan go'aan ka gaari doono xukuumadda qaybka oo isha lagu haya, waana qodob kaloo xasaasiya. Wararkaas waa xasaasi, wixii ku soo kordhay dib aan ka falaqay doonaa. Dhinaca kale haddaan soo gebagabayno, warar dheeraada waxay sheegayaan in magacaabis xitaa ay suurtagal tahay inay timaado saacadahana soo aadan, taas oo aan yacni weli laga hor dhici karin. Hadalhayn xooggan ayaa jirta. Nise waxay magacaawday janan oo si toosa loo magacaabay. Ujeeddada kulamadii laga yeesho arrintaasna waan eegi doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku falaqay doonaa. Sidoo kale xogaha kale waxay sheegayaan in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari culays xooggan uu ka jiro. Puntland waxay ku doodaysaa hubkan ciddii sheegata uunbaan la macaamili karnaa ee cid aan sheegan lama macaamili karno. Warkaas wuxuu ka soo yeeray qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Dani oo ku doodaya tirakoobkii la sameeyey, natiijadii laga gaaray, kulamadii dhacay iyo hubka maqan oo weli isha lagu hayo halka uu jaan iyo cirib dhiga doono ama uu ku dambay doono. Haddana xukuumadda Dani waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin innagu ciddii sheegata hubkaas ayaan la macaamili doonaa oo aan soo dhaway doonaa, kadib ayaa go'aan la gaari doonaa. Go'aankaas ayaana la ogeyn waxuu yahay halka ku dhammaan doono. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan qiimay doonaa oo waan soo kordhi doonaa ama waan ka hadli doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga akhyaaray.